Waa la dumiha iyo ka guur iyo hebelaa dukumiinti lasoo siiyey iyo dadaa markay dhimayaan kabacdi ay dad la duugo kadib baa meeshaa dukumiintiga dadka lasoo siiye dhisayaan. Ama siyaasi ha ahaado ama mid meel kale madax ka ah kaaga noqdo, madaxweynow, dadkan ilgooni ku fiiri. Meeshaan waa meeshii ugu dambeysay oo laiskula ceeboobayo. Meeshaan qofna lama siin karo, mana dhisan karto. MCH waaye, 63dii ilaa hadday ahayd waa ahaahee. Bulshada u haysiin Somali Cable. Warbixintii hordhaca ahayd waxaana siiyey Cabdinuur oo inta meeshaan markii dagaaladii laga soo laabtay kabacdi 2011kii ilaa hadda meeshaan isagu mas-uul ka ahaa uu haayay. Waxaa dhacday siduu sheegayay, shalab galab waa loo yimid meeshaan, waxaa la yiri dayactiraa jiro. Waa lagu farxo oo wax loo baahnaayo waaye. Annaga naftirkeena waxaa jiray processyo kale oo aan u raadinayna in meeshaa lagu dayactiro iyo qalab aan meelo uga raadinayna, maadaama degmadan Howlwadaag oo dhan halka MCH ay leedahay, oo ama qof sokor haya ha noqoto, dhiigkar, dadka deegaankan lagu daaweeyo oo meel kaleo hadda may ordaanba aysan lahayn, oo ama gabar foole ha noqoto ama qof xanuunsan ha noqoto, meesha keliya ee indhaha ahayd ay u ahayd. Waxaa dhacday shalay galab saas iyadoo laisku ogaa, xalay meelo kala duwana waxaa iga soo gaaray xogag laleeyahay meesha waa la raraya alaabta, waana la dumihaa, kabacdina dhulka dadaa la siiyey. Xog badan aan raadiyey, waxaa lii xaqiijiyey inay arrinkaas run yahay. Anoo saas og waxaan sameeyey, waxaa la soo xiriiray maamulkii. Waxaa yidhi, "Warnimaya, waxaasaa la sheegayaa, maxaa ka jirto?" Waxay dhahay, "Annaga waxaa noola sheegay in wax noola dayactiraayo, annagana waa soo dhaweynay, laakiin xogtaas ma hayno, aan ka war sugno." Hayaan dhahay. Saaka waa iskaga shaqo tegey. Markaa iska shaqo tegay, mar dambe 4 saac oo 5, 4 saac xoogaay anoo iska maqan, dadkii deegaanka ay soo wacay, xildhibaana dhibaa meesha ka jiro. Waa soo baxay, waa imid. Waxaa imiday meeshii oo baabuur alaabtii lagu raraayo, dadkii bukaanka loo shaqaynayay sariirihii laga dejiyey, dadkii buuqaayaan. Markaan niri, "Maxaa tihiin? Baabuur waaweyn aa taalay." Waxay dhaheen, "Degmada maamulkaana soo diray, alaabtaan aan raraynaa." "Intee geynaysiin alaabtaan?" Ayagaa u geeyhayna, ayagaa og. Hadda xalay kuwaa la raray oo nutritionka qaybtaasoo dhan wixii yaala shal galabaa la raraa la si qarsoodiya lagu raray. Meeshaan 2011kii annagaa dad aan ku jiro, dad deegaankan dad degan kamida iyo madaxa ahaadaano, geed yuhuuda ku yaala, shaqaale ma jirin, gacmaheena uga jari jirnay. Hay-adaha waa la keenay, volunteer ay ku shaqaynayeen. Hadda hal sano meeshaan lacag lama siin dadka joogo. Saasay tahay, way ku adkaysaay, way ku shaqaynayeen. Hadda waxaa ogaanaynaa lacagta sababta looga jaro meesha in laga kala tagaa la rabay, oo marka meesha ay dunto saas lagu qaato, laakiin ma dhicin, mana dhacayso. Meeshaan way duntaa, derbigaas oo dhan aa ujeediin. Dadka lacag laga aruuriyey iyo xoogga dadka meeshaana lagu dhisay. Dhibaatooyin badan ee meeshaan dadka jooga ay kusoo mareen. Cagaf cagafaa la keena saakay, cagafaa taagneed markaa imaanayay, alaabtana baabuuraa lagu raraayay. Guddoomiyaha degmada iyo kan waaxdan oo sayidka iyo taliyaha booliska saldhigan waxaan u sheegayaa, meeshaan mas-uul ayagaa ka ah. Dadkana waxa loogu doorto oo madaxda loogaga dhigay ma ahan dadka dhibaateeyahaayo inay garab ugu noqdaane, waa inay shacabku u adeegaan, oyse MCH-ka iyo meelaha dadka lagu xiraayo iyo meelaha dadka lagu dhibaateeyhaayo iyo waxa inay ka hortagaan waayo maahane, oo arrimaha bulshada ka shaqeeyaane. Xilalka uma haayaan inay dadka shacabka ay mas-uulka ka yihiin la dhibaateeyo, ayaguna ay markhaati ka noqdaan. Waxaan u sheegaynaa hadda meeshaan shaqadii waa dibaa loo bilaabay. Hadda waqtigii markii la gaalo waa la xirayaa, alaabta shala la raro ayagaa laga rabaa. Horta haddii la keeni waayo, waxaa markhaati ka noqotiin berri aniga waa tagaa maxkamaddan kalka soo furaa, ayagaana soo dacwiyaha berri alaabta meeshaa laga rara hadday keeni waayaan. Sidoo kale caawa haddii meeshaan inta loo soo laabto la furo, ummadda iyo Ilaahay iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynuhu markhaatiha ka noqdaan. Madaxweynow, madaxweynow, dowladdaada waxaa dumihaaya dadka dowladdaada ka shaqeeyo, ama siyaasi ha ahaado ama mid meel kale madax ka ah kaaga noqdo. Madaxweynow, dadkan ilgooni ku fiiri. Meeshaan waa meeshii ugu dambeysay oo laiskula ceeboobayo. Meeshaan qofna lama siin karo, mana dhisan karto. MCH waaye, 63dii ilaa hadday ahayd waa ahaahee. Qofkii wax taraayo oo dayactiraayo, ama hay-ad ha ahaato ama dowladda ha ahaato ama qof kaloo muslim oo mutadawaca ha ahaato, diyaara loo yahay. Ha soo imaadaan, dhulkan weyn waaye, qaybtaan ha u dhisaano, kabacdi taas ha u dayactiraan. Ayagoo geedahan ku hoos shaqeeyhaya, qaybtaas ku shaqeeya, qaybta hala dayactiro, qaybta hala, laakiin waa la dumiha iyo ka guur iyo hebelaa dukumiinti lasoo siiyey iyo dadaa markay dhimayaan kabacdi ay dad la duugo kadib baa meesha dukumiintiga dadka lasoo siiye dhisayaan. Dowladdana ha ogaato, Ilaahayna ha ogaado. Waana mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.